Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mid ka mid a barnaamijyada ay sii deyso shirkadda caafimaadka ee Unique Healing Approach Limited ee loo soo gaabiyo UHA ama UHA. Barnaamijkan waxaanu ku eegeynaa oo keliya inaan dadka ku xasuusiyo faa'iidooyinka iyo sababaha aan u bixino talooyinka la socda dawooyinkayaga. Ilaah baa dawole. Waxaa jirta dhowr jeeran runtii aan ku celceliyey in aanu qofka dawooyinka u raacino talooyin aada u qiimo badan, talooyinkaasina runtii ay ka mid yihiin daweynta lafteedii. Macnaheedana in badan ayaan ku celceliyey oo aan idhi dawooyinkaa talooyinka la socdaa lafdhabar bay u yihiin guusha laga gaadho dawooyinka. Sababta ay lafdhabar u noqdeen baan xitaa fasiray. Barnaamijkana waxaan uga jeedaa in aan xusuusiyo dadka macaamiisha noo ah ee dawooyinka dabiiciga ah naga qaatay in ay si buuxda u raacaan talooyinka, khaladna aanay fahmin. Waayo mararka qaar waxaan aragnaa dad khalad u fahmay oo wixii aanu nidhi iska jooji cunto ahaan ama cabitaan ahaan, wax kaloo dheeraada kusii daray oo naftiiba wareeriyey oo waxay cunaanba garan la. Waxaan aragnaa had iyo jeer kuwo warqadii ka akhriyaya oo ku odhanaya waan akhriyey, oo ku odhanaya weliba waan fahmay, oo haddana tallaabo ka mid a ama qodob ka mida waxaas oo cilmi iyo aqoon ah ee aanu qofka bilaashka u siino aan raacayn. Marka barnaamijkeenan wuxuu ku saabsan yahay xusuusin talooyinka muhiimadda ay u leeyihiin barnaamijka aanu bixinayno ee dawooyinka ah iyo sida ay iyaga laftoodu dawooyinka iyo programka uga mid yihiin ama qeyb uga yihiin. Waayahay, talooyinkaanu bixinaa horta marka ugu horeysa waxay ku saabsan yihiin ama ay ka kooban yihiin waa dietary advice iyo lifestyle change waxay yidhaahdaan Ingiriisku, ama waa wax quudka iyo cuntooyinkeena iyo cabitaanadeena ku saabsan, isla markaana waa wax ku saabsan qofku weyga iyo nidaamka uu u nool yahay, sida uu u nool yahay. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeye, waynu ku celinay 100 jeer, waxa kalifay in qofka markaan dawooyinka siinayno loo raaciyo talo muhiim ah oo ka duwan talooyinka dhakhaatiirta kale ee kiimikadu bixiyaan. Waxaan anagu sheegnay oon ku celceliyey, iminkana aan idin leeyahay, dhammaan cudurrada bini-aadmiga ku dhaca oo tiri ahaan intooda ugu commonsan lagu qiyaaso ilaa 300 oo cudur, oo sidan hore u sheegay group walba ama koox walba loo aaneeyo ama la moodo inay keenaan sababo gaara, sida matalan dee kuwan la yidhahdo virus heblaa keentay, kuwan la yidhaahdo bacteria heblaa keentay, sida gastritis oo kale oo H pylori loo aaneeyo, kuwan la yidhaahdo waxaa keenaya jiirka, kuwan la yidhahdo waxaa keenaya kaneecada. Cudurrada inta 300 koox koox loo qaybiyey in koox walba loo aaneynayo ama la moodayo inay keento ama sababto waxyaabo gaar ah. Waanu ku celcelinay inaanu aada uga aqoon duwanahay fakerkaana khaladaadada faraha badan ee ku jira aan soo xaqiijinay. Waxaan markaa caddaynay oon ku celcelinay oo markii aanu sidaanu u fahansannahay wax u daweynay Ilaahay la kaashaynana aanu ka guul badanay dhakhaatiirtii kale iyo dunida inteeda kale, in waxaa la moodayay inay cudurrada dhaliyaan xaqiiqiyan marka si daacad ah oo cilmiyeysan oo aan xabad khalada iyo xabad faana iyo xabad ma garanaysaa ujeedo kale ahi aanay ku jirin, inay isugu soo ururtay in waxaa cudurrada dhalinaya ee cudurrada maanta dadkeenu ka cabanayo Soomaali ahaan 99% in ka badan, ama aad odhan kartaba 100%, wixii dee aan dhaawac ama mas iyo bahal qaniini qofka ahayn, 100% aan idhaahdo oo aan ku dhiirado, waayo waa xaqiiqadii oo dhab ah, cudurradeennu inay ka imanayaan nolosheenna, sidaynu u nool nahay iyo waxaynu quudanno ayaan ku celcelinay. Macnaheedu yahay markaa wax alla wixii la moodayay cudurrada inay keenaan inaan waxba ka jirin. Halkaa markaa waxaad ku arkaysa da ayaan darada iyo nasiib darada ku jirta, qof wuxuu cunayey intuu ku sunoobo cudur ka qaadaya oo dabeedna jiirka indhihiisi iyo maskaxdiisii loo duway ama kaneecada loo duway ama jirkaagaa isburburinaya lagu yidhi, dee sida looga Sayid caleeyey ee iyadoo aan cidiba la joogin haddana maskaxdii looga gumaystay ee loo nusqaamiyey, loo duleystay, waad garan karaysaa.
Waxaan idiin sheegaya markaa, maadaama ay dawooyinku wax ka qabanayaan cudurka iyo cilladda maanta jirta, oo aynu nidhi waxay ku salaysan tahay ama sababayaa marka aan meelna loo dhaafin waa sun iyo jeermis jidhka ku jira. Waxaynu caddaynay oon ku celcelinay oon caddaynteedii sida maarata cadceedda qof walba hordhigi karnaa noo yimaada ama nala eega in cuduradaas waxa sababaya ay yihiin maadooyin sun iyo bacteria ah oo ka dhalanaya cuntada iyo nolosheenna. Sidaa darteed waxaa khasab noqonaysa in dee horta ay socoto oo aanay inta maanta jirta ama samaysantay jidhku maanta kaydsanayo ee ku jirtee sun iyo waabeeye ah aanay ahayn, oo wuxuu calaamad iyo cabasho maanta qofku leeyahay ee waxa ku kaydsani keenayaan, waxa kaba sii daran ay tahay in ay mid horli qofkii ku socoto. Qofku markaa markuu dadaalayo ee daacad ummadda iyo cidduu isleeyahay caafimaadkooda wax ka qabo, wax kusoo kordhi, uu daacad lilaahi u yahay, caqligiisa saliimka Ilaahay siiye isticmaalayo, waxaa sandulo noqonaysa inaad markiiba ka fekerto haddii qofku eeg wixii wax aanay ahayn wax meel kale ka yimi oo qofka mar ku dhacay, laakiin ay yihiin wax uu noloshiisiiba ka mid ah, uu saaka cunayo, uu maanta qadada cunayo, oo caawa ku cashaynayo, oo shalay ku casheeyey, oo berri ku cashayn doono hadduu noolaado. Wixiiba noloshii qofka hadday ka mid yihiin, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye waxa maanta jira ee muddada dheer soo ururayey ee waxa calaamad iyo cabasho iyo xanuun qofku dareemayo waxaa sameeyey mid cusub oo horlina way socotaa. Mar haddii ay xaqiiqadii noqotay sunta cudurrada iyo ciladaha uu qofku leeyahay keentay inay cuntadii iyo noloshiisii ka imanayso, si joogtaana ugu socoto, waxaa khasab noqonaysa waxa maanta jira ee sun iyo waabeeye jidhkaa qofka ku jirta si loo baabi'iyo oo looga guuleysto, waa in la xidhaa sunta ku socota jidhka. Meel loo dhaafo oo dee xigmad weyn oo kale uma sii baahna, complication kale iyo fahmi waa kalena ma laha. Horaan ugu maahmaahay oo aan in badan tusaale usoo qaatay miiskan iminka iyo hor yaalla, haddii wax kastaba laga qaado oo biyo dul fadhiyaan oo tuuba ku socoto, qasabadi ku socoto, biyaha ku daroorinayso sidii daroorta fararaqdaa ay biyo ku hayaan, haddii iminka laynoo dhiibo laba istiraasho ama laba tuwaal oo la dhahda qalajiya oo aynu labada dhinac iska soo taagno, qasabadaa biyaha intay ku socoto guuli ma imanayso. Tusaalahaasaan hore usoo qaaday. Sidaas si lamida ayuunbay tanina tahay. Sunbaa jidhka soo gashay, bacteria wasakh ah, muddo dheer bay jidhka kusoo urureysay. Intaaba qofkan wax kale ha loo sheego, cudurkiisa si kale ha loo fasiro, laakiin runtii qof issunaynaya oo quudku cunayay iyo siduu u noolaa suntu kaga dhalanaysaabuu ahaa. Welina way socotaa, waxba lagama bedelin. Qofkii xanuunsanaya baa ii yimi, waxaan rabaa wixii jidhkiisa ku jiray wasakda iyo bacteriyada cudurrada iyo ciladaha uu ka cabanaya sameynaysa in aan wax ka qabto, Ilahay la kaashadoon rabaa. Waxaa khasab iyo sanduulo noqonaysa inaan qofka markaa tusno dariiq iyo nidaam uu ku yaraynayo ama totally ku joojinayo sunta jirkiisa soo gelaysa. Taladan aanu markaa ka hadlayna, aan ku celcelinaynaa, ujeeddada intaa leega culayskaa leh ee xikmadda iyo caqligaa ku salaysan ayay tahay. Maaha waraaqa la yska qaadanayo, maaha ereyo si fudud isaga soo baxaya. Waxaanu inta badan aragnaa dad maskaxdooda ku program garaysantay dawada formula temba ma heblaa. Wuxuu soo niyeystay dawada inuu qaato, wuxuu caqligiisa aaminsan yahay no matter siduu u nool yahay, wuxuu cuno, wuxuu qabto, dawooyinku waa inay sida uu qofku yahay u shaqeeyaan mar walba. Wax weyn baana taa ka qaldan, khaasatan wixii cuntadaada iyo noloshaadu cudurkay keenayso. Dee adoo weli ku dhex jira ma jirto dawo tirtiri karaysaa. Iska dhaaf dawo oo haddii tuuba la geliyo qofka oo laysraa ka soo miira sunta, haddaad xaggan ka soo gelinayso guuli ma imanayso. Ujeeddo culus oo xigmad ku salaysan oo daacad laga yahay oo dadaalka aanu samaynayno ka mid ah weeye. Markaa qofka la leeyahay Waar cuntooyinkaa ka baydh, cuntooyinkii sunta iyo jeermiskaaga dhalanayay ka leexo. Waxaa ku jira khudrado, waxaa ku jira wax la cabo, waxaa ku jira cuntooyin kaloo la cuno. Waxaa ka baydh baa la yidhi. Marka qeybtaas cuntada iyo quudka ah ayaa qeybaha ugu muhiimsan ah. Waxaa kaloo soo raaca qeyb dee iyana muhiim ah, waatan hore usoo sheegay, waa dietka iyo lifestyleka waxaan Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama quudka iyo siduu qofku u nool yahay. Marka maxaa ka mid ah? Qofku odhanaya gurigaba kama baxo, kursiga ama sariirtaba kama kaco, daaradaydaba ma dhaafo, 99% intuu soo abuurnaaba wuxuu caddaynayaa in noloshiisuba fadhi iyo jiif u badnayd. Waxaanu doonaya inuu cuno cunto bini aadmiba cuno, cuntooyinka ugu brotiin iyo dufan badan, waxyaabaha weliba caawiya cuntadaasi inay burburto oo dheefshiidantoo baxdo, waxyaabaha kalena male. Hadduu doono biyaba ma cabo. Dad biyaaba ka xanaaqayaan aragnoo kule dhuxul aan liqayo ayay ila mid yihiin biyuhu markaan kabanayo, oo laga yaabo sanad dhan oo 365 maalmood ah inaanu bilaale biyaa cabin. Waxaa laga yaabaa sharaabyo kale oo waxyaabahan dadka ka joojinayna ah, oo waxa la yidhaha commercialization iyo suuqgeyn iyo business ahaan iyo xaasidnimo iyo cillado kale loo samaystay oo dunida lagu baahiyey inay leeyihiin vitamino, inay leeyihiin vitamin hebla, inay jirka u wanaagsan yihiin, laakiin xaqiiqooyinkoodii annagu aanu aqoon u leenahay in sunta samaysankeeda ay ka qayb qaataan, inay caloosha joojiyaan, in maadooyin badan oo acidity lihi ay ku badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu kuwa caado u lahaa ilaa maalintu dhashay, uguna jecel yahay. Wax alla wax cudur hayaana cuntadiisa iyo noloshiisa ka yimaadeen. Dabeedna markuu sidaa isagu isu burburiyey ee isu suneeyey, lagu yihi waxa ku haya cudur uu keeno jiirku ama jirkaagu isburburinayo. Hadalka marka soo ururiso, talooyinka waxaan dadka xasuusinaynaa mar labaad, muhiimadda qaaliga ah ayay leeyihiin. Sidaas ayay uga mid yihiin treatmentka ama daweynta Ilaah baa dawale aanu bixinayno. Marka aada dawooyinka naga qaadato, waxaanu ku khasbannahay inaanu ku siino cod duuban ama qoraal. Annagaa isku waajibinay, ma bixino oo qofna uma ogolaano inuu dawo aan labadaa midna wadan qaato. Waxaa naga go-an taargetkayguna yahay mar walba in aanu ku dadaalo sidan guul uu qofkaasi ugu gaadhi lahaa dawooyinka, oo aanu dhakhtar dambe annaga iyo mid kale toona inaanu u baahan, anu Ilaahay la kaashano, ducaa ugu sii darno. Marka waxaan idinku adkaynayaa dadka wixii dawooyinka naga qaata, talooyinkan aanu siinayna tala kadeeda maaha, tala qofka dhibaya maaha. Markaad sida ugu sahlan u tidhaahdo waa dariiqii saxa ahaa ee ay ahayd inaynu marno oo aan laynoo tababarin, laynoona educate garayn oo layna tusin markaynu yaryarayn, oo waalidkeen aanu aqoonin, mutacalimiinteenu aanay aqoonin, dhakhaatiirtu aanay aqoonin, dabeedna sidii wildka aynu usoo kornay. Xaqiiqa marka laga hadlo, dariiqa lagu caafimaad qabi karo aada uga fog ayaynu kusoo kornoo normal ilana noqday oo si caadi inala noqday. Marka hilibka oo meelaha qaarna lagaga dacaadeeyo la yidhahdo hilibkay dadka ka mamnuucaan, hilibka dadka umaanaan diidin. Hilibka waqti la cuni karo iyo inta laga cuni karo iyo nooca loo samaynayo ayaanu tala cad ka bixinay. Macnaheedu yahay waa sida uu ku noqonayo cunto aad ka badbaado oo inuu waxtar kuu yeesho mooye aan waxyeelaba kuu lahayn. Hilibkii markaa waa la cuni karaaye, dee dariiqa talada aanu ku siinay ee aanu si hagar la-aana oo bilaasha kaaga haqabtirnay dee raac. Haddaad naftaada dan ka leedahay oo aad doonayso xaaladaada caafimaad darro in wax laga qabto, dariiqaa mar. Muhiimaddaas aan dhowrka jeer ku celceliyey ayay talooyinku u leeyihiin guusha dawooyinka iyaga dad badan Ilaahay ku siiyey. Waxaanan idin xasuusinaya oo barnaamijkan ku saabsanaa in aydan dhayalsan, inaad fahantaan daweynta Ilaah baa dawalehe ayay qeyb ka tahay. Caagadan dawadu ku jirto iyo tani ma kala awood yara, tanaaba awood badan baan anigu isleeyahay.
Markaa wada socodkooda ayaa day one maalintii aanu TV-ba hornimi ee aanu dawooyinkaaba miiska soo saarnay, labadaas oo isku lifaaqan ayaanu dadka siinaa baanu idin idhi. Ilaa maalintaa ilaa yoomka maanta ahna waxa weeyaan sidaasay isugu lifaaqnaayeen. Annagii baa idin xasuusinaynaa marka dawooyinka qaadanaysaan, idin xasuusinayno oo idinku adkaynaynaa. Dee markaa adigu waa sidii dee xayeysiintii noogu jiri jirtay ay odhan jirtay: "Dembi ha iska gelin oo ha dayicin naftaada oo ha dulmiin jidhkaage, orada danayso formulatan doono," ayaa ahayd, soo maa? Ninkaasi dee run buu sheegay. Ha dayicin naftaada, naftaadana dembi ha ka gelin. Barnaamijyadan aanu idiin keennay, haddaad dunida wareegto baan ku ihi, haddaad dunida wareegto, maaha xayeysiin, maaha faanfaan, dunida haddaad wareegto, si aan wax u daweynayno si ka saxsan cilmi ahaan ma jirto. Dawooyinka aanu keennay ee maadada cudurka dhalinaysa aan u samaynayna, haddaad talada la raacdo, dariiq ka awood badan oo ka dawo badan ma jiro. Qofkii markaa dariiq khaldan marayo adigay kuu taallaa, laakiin anigu barnaamijkan inaan idinku xasuusiyo ayaan uga jeeday. Intaasaanan kusoo gabagabeynayaa. Sidii caadiga ahayd waan idin salaamayaa, waan idin ducaynayaa. Qof kasta oo buka ama cidi ka bugto in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Intaasaanan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.